Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qisadani waxay ku socotaa ama khusaysaa bulshada, gaar ahaan haweenka reeraha leh, kuwa aan ku qancin noloshay haystaan, kuwa aan ku qancin inay qancin karaan ninkooda, kuwa ka xun walaalahooda kale nolosha wanaagsan ee ay haystaan. Si fiican ugu baraarug, wakhtigu asagaa kafaalo qaadaya dadka kale xaqaad ka gelaysid soo celiskiise. Haweenayda tani waxay damacday inay isku dirto nin iyo xaaskiis. Ninku waa walaalka ninkeeda, balse ayadaa ku khasaartay qoyskeedii. Waa filaynaa qisadaani inay idin cajabiso oo aad la wadaagtaan walaalihiinna kale, taageerada kala duwanna aad siisaan. Aynu bilowna qisadaani. Waxay ku bilaabatay dhacdadaydu waxay ka bilaabatay laga soo bilaabo habeenkii aqalgalkayga ama arooskayga. Xafladda arooskayga bay tidhi, habeenkaasi waxaa joogay ninkayga iyo walaalkiis. Waana wakhtigii ugu horraysay ee aan arko ninkayga walaalkiis xaas ku qabo. Xafladday timid ayaduna waxay ahayd haweenay aad u qurux badan oo haddana aan kibir lahayn, soo jiidasho iyo deganaansho leh. Balse bay tidhi, anigu cagsigaan ahay, waan ka duwanahay, fikrado kalea iga dhaadhacsan. Keliya waxaan ahay bay tidhi haweenay. Kelmaddaasi ayaa igu sifaysan, laakiin ma adeegsanayo. Ibtiladay haysataa ayay leedahay haweenayda tan. Waxaan ahay bay tidhi haweenay soo jiidasho kasta haysata. Qurux baan haystaabay tidhi, quruxdaas oo xitaa dhagax aan ku soo jiidan karo. Guurkii kadib waxaan arkayaa ninkayga walaalkiis oo xaaskiisa ammaanaya oo xaaskiisa u dabacsan. Waxay ahayd haweenay duufsatay ilaa xadda waalida. Balse bay tidhi, aniga ninkaygu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u mashquul badan, ma arkaya bay tidhi quruxdayda iyo meelaha aan wax ka soo jiidan karo ma soo jiidanayaan, wax ihtimaama ma lahan. Halkaas waxaa ka bilaabmay bay tidhi dabka xasadnimada iyo xiqdiga qalbigayga ku abuurmay. Waxaan guda galay bay tidhi awooddayda inaan iskugu geeyo si aan u burburiyo qoyskan oo ah qoyska ninkayga walaalkiis. Isaga iyo xaaskiisa aan go'aansaday inaan isku diro. Wixii ugu horreeyey ee aan ku kacay wuxuu noqday ninkaasi oo dee dumaashigeeda oo ninkeeda la dhashay inaan duufsado soo jiito. Arrimahaasna waa u kasi jiray bay tidhi. Waxay tidhi mararka qaarkood agtayda markuu soo maro dumaashigay, cabaayadda ama shayga madaxa ii saaran madaxaan ka qaadaa si uu u arko madaxayga quruxdiisa iyo timahayga intay la eg yihiin. Waxaan ahaabay tidhi arrintaasi mid damacda codkayga inaan ku soo jiito markuu i ag joogo ama meelaan ku kulanno. Waxay tidhi mararka qaarkood waan isla deganayne, markuu soo geli rabo kas ayaan madaxayga maryaha ooga qaadaa ilaa dhuuntayda, guriga iridkiisa meel u dhowna waan istaagaa. Asagubay tidhi dhaqankaygan wuu fahmay, balse dhag jala qiimo siin. Maalin kasta asaga xaaskiisa muhiimadduu siinayo iyo dabacsanaantu u dabacsan yahay way sii siyaadaysaa. Xaaskiisu sidoo kale waxa aan samaynayo ayada kama qarsoona, le'anna maxaa yeelay inaan qaryaba uguma talagelin. Maxay ayadu samaysay? Wax ficila ay ku dhaqaaqday ma jirto, danna kama gelin waxyaalaha aan samaynayo. Dhaqankayga kala duwan ayaan hortayda ku soo bandhigay, dhoolotus baan tusayaa, laakiin wax faa'iida oon ka gaaray ma jirto. Guurkaygii kadib 6 bilood uur baan qaaday bay tidhi, weliba mataano. Waxaa halkaasi ka sii yaaday kibirkayga iyo ismahadintayda oo aan ku kibrayo xaaska uu qabo ninkayga walaalkiis, anoo ugu faanaya carruurtayda ayadu weli maysa dhalin. Intaa waxaan doonayaa inaan niyad jebiyo oo aan dhumiyo kalsoonideeda, balse bay tidhi arrintaasi wax saamayn ku yeelanaya ma ahan. 2 sana kadib ayadii baa dhashay wiil, waxaana loo bixiyey Maxamed. Iskudayadayda kala duwan waxa weeye si aan u burburiyo xiriirka ka dhexeeya labadan isqaba, laakiin fashil bay ku dhammaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah anoo fadhiya bay tidhi oo telefishin daawanaya ayaa waxay soo ag fadhiisatay ninkayga walaalkiis xaaskuu qabo. Aadna waa u necbahay. Ayadu wax dhiba ii geysatay ma jirto, waa gabar wanaagsan oo dabacsan, laakiin anaa iska nacay bay tidhi xasidnimo iyo xiqdi aan u qaba daraaddood. Markay soo ag fadhiisatayba gacantayda waxaan saaray afkayga iyo sankayga anoo dhahaya, muxuu yahay shiirkan soo uraya? Xitaa xayawaanada duurjoogta ayaa ka carab fiican. Dookh ma lihid miyaa adigu aad catarka iyo waxaad marsanaysid ku dooratid? Waxaa kaa soo gufaacaya waa maxay ayaan ku leeyahay, waana ku been abuuranayaa oo waan ogahay in carabteedu ay tahay mid wanaagsan oo quruxsan, dharkeeduna yahay dhar wanaagsan. Hase yeeshee ujeedkaygu arrintaasi waxa weeye in aan meesha ka saaro kalsoonida ay ku qabto gabadhaani nafteeda ama ay siisayba. Maalin dambebay tidhi, waxaa ii imaaday aabbahay, wuxuuna ii keenay war iga nixiyey. Wuxuu igu yidhi, gabadhaydiyey, waxba ha yaabin, sharcigu asagaa xalaaleeyey ninku inuu meher ku kulmiyo afar haween. Ninkaaduna hal sana iyo wax ka badan gabar kaluuba qabayba oo xaas labaad buu lahaa. Waxay tidhi, taasi dharbaaxo weyn ayay igu noqotay bay tidhi, taasoo ah middii ugu darnayd ee abid isoo wajahda. Waxay tidhi, ninkayga waxaan ku haystay kalsooni inuusan haweenay kale xiriir la lahayn ayaanan aaminsanaa, le'anna maxaa yeelay mid iga qurux badan oo iga wanaagsan inuusan helayn ayaan rumaysnaa. Markaa arrintii ninkayga u sheegay, xaqiiqadii buu qirtay. Maalmo kadibna waaba iga tegeyba, wuxuuna noqday mid xaaskiisii labaad u go'ay. Aniguna waxaa noqday bay tidhi xaas uun waraaqda ku qoran. Arrinta kaloo labaad bay tidhi oo dharbaaxay igu noqotay waxa weeye markii aan go'aansaday inaan booqdo walaashay gurigeeda. Markaan guriga walaashay tegey, waxaan u tegey bay tidhi walaashay oo jikada ku jirta oo howlihii guriga kala nidaaminaysa, wayna mashquulsanayd. Waxaan go'aansaday markaasi inaan saacideeyo. Anoo howlihii jikada walaashay ka saacidaynaya, arrinkadiisaa igu dhacday. Biyo kulul oo markaasi dabka saarnaa ayaa weelkii la gadoomay, jidhkayga iyo wejigaygana asiibeen oo ay beddeleen. Waxaa noqday bay tidhi haweenay gacanta dhulka ku garaacda oo dhammaan quruxdeedii waxay ku faanaysay ay isbeddeleen. Jidhkaygii hadday luga noqotoyo weji noqotoba dhammaan wuu gubtay bay tidhi, biyihii baa gubay. Waayo bay tidhi, markaan jikada kula jiray walaashay waxaan ku sugnaa bay tidhi xaaladaan degganayn, waxyaalo badan baa ka sheekaysanayay. Taasi waxay keentay inay biyihii igu gadoomaan kululaa oo aan gubto, suuraddaydina ay beddelanto. Waxay tidhi, waxaasoo dhan ninka la walaalka xaaskiisaan damacay inaan nolosheeda ku burburiyo hadalkayga iyo dhaqankayga. Balse bay tidhi, wakhtigu aniga ayuu dharbaaxa kulul laba jeer igu dhuftay, ilaa aan gaaray xaalad aan laga sheekayn karin dhibaatada ay leedahay. Gurigii aan ku noolaa xaaskii labaad ee layla guursaday ayaa la soo dejiyey, waxayna noqotay xaaskaasi mid igula noolaata gurigaas. Booskaygii bayna qaadatay, qolkaygii jiifka ayadaa qaadatay. In badan baa arrintaasi ka xanuunsaday bay tidhi. Waxaan arkayaabay tidhi dharkeeda gaaggaaban ee ay ninkeeda ku soo jiidanayso iyo filimaanta guriga dhexdiisa ku dhigayso ee ninkeeda qancinaya oo ay ku muujinayso quruxdeeda iyo soo jiidashadeeda jidhkeeda quruxsan. Balse bay tidhi, anigu hadda waxba ma awoodo. Lugahaygii quruxsanaa waxay noqdeen kuwa gubtay, wejigaygii wuxuu noqday mid haara yeeshay. Waxaana ogaaday bay tidhi xanuunka anigu aan sababay inta uu la eg yahay. Le'anna bay tidhi, gabadhan miskiinta ee aan dhibayo balse aan ka ficil celinayn waxaa kafaalo qaaday arrinteeda iyo xaqeeda wakhtiga. Waxay tidhi, anigu waxaan waayey wax kasta oo ayada aan jeclaa inay weydo. Way iga guulaysatay bay tidhi, iyadoo haddana ficil aan ku dhaqaaqin, shayna asagoon taaban diinteeda iyo sharafteeda ficilna ku dhaqaaqin ayay iga guulaysatay oo iga raysay. Ujeedka qisadeennani waxa weeye, waxaa jira haween badan oo qurux iyo muuq istuhumaya oo kadsoon oo ismahadiyey, kadibna aaminay ninkoodu inuusan xaas kale arki karin, iyadoo haddana quruxda ay haysato aysan ka shaqaysiin, ayna ka xumaato haweenay kasta oo Ilaahay hiba gooniya siiyey, nin kastoo xaaskiisa daacad u ah ka xumaato. Balse zamanka iyo wakhtigu iyaduu la qallimay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cibrooyinka kala duwan ee adinku aad ka fahanteenna qaybta hoose ee kommentiga waa nagula wadaagi kartaan. Meel kastoo aad joogtaanba Allaha noloshiinna ha idiin qurxiyo. Baaraka allaahu fiikum.